Markii arka uu Zeppelin ula ekay, maxaa dabada horey ku jira, I was so shocked. Soo dhawaada, episode 3 aa la maroyaa uu sariirtayni ka hadlaya to sariirtiina. Wiigaana maxaanii ka sheekeynaa naxdinka shooga iyo kulaca. Ani nurse aa ahay maho. Markaas ada shaqa aa raadsanoyaa because shaqa waa iku dambeeya sanadayaal. Laakiin caafimaadkayaa hele, I feel better, I glow, I'm in rest and just ready to make money again. Markaas maxaa hele, it's not like your casual job, laakiin maxaa waaye abortion clinic aa aada. Meeshaas aa rabe ataa nurse u noqdo. Markaas maxay laheen, "Haye, soo dhawaaw, markaas halko morning ataa nala socotid waaye. Markaas aragtid waaye se inta anaka u shaqeyno." Markaas waa aade, maxaa arka dad filiyaan iyo naagayaal. Hataa wax qurux muxuu ahaay, naagayaasha imaadeen ninkoodii hataa ula filiyeen. So supported ii ahaayeen. Maxaas waa u jeclahay. Markaas hoosaa degna, rarkayaa gashte, maxay geliyeen purple. It was beautiful. Maxay laheen, "Haye, meel kasta aa ula socone." So first I had to take intake. Intake maxaa waaye dadka ula hadle. Maxaa leeyahay, "Haye, ma hubtaa uu cunuga uu caloosha ku jira lakasoo bixinayo?" Markaas waa u sheekay waxka uu ku lac karo iyo emotional. Laakiin maxay ku fiican yihiin, it was so interesting. Markii kow lakula hadlayo ninka mise saaxiibka aa ahaado, atuu conversationka ma joogo. Labadoota qof kala ula hadlaa. Because maxaa dhacda uu naagayaasha la push gareynayo, lalahayo cunugaas bixi, marabi, iyo ma ogtid maxaa lace iyo maxaa jira naagayaal uu markii uu dareemayaan uu ninka joogin, they feel safe, iyo maxay lahayaan cunuga waa rabaa, ma ogtahay. So markaas waxaasaa loo sameynaa naaga iyo ninka apart conversation aa la qabaa. Iyo markii la hubo maxaa imaanaya hoos, iyo meesha hoos maxaa hataa meesha anika markaas ka shaqeynayo, infuus aa lakuu gelinaa, waa lakuu diyaarinaa. Halkoo maxaa qabtaa abortion uu afka la gelinayo, iyo halkoo maxaa la qabtaa uu meesha uu dabada wax la gelinayo, uu vacuum laku sameynayo, markaas waa lasoo bixinaa. Hataa ada ka fikiraya, still waa naxsanahay maxaa ani arkay. Markaas maxay leenahay, adi iyo dakhtarka meeshaasaa aadaysiin, markaas waa ula fiirin kartaa see la sameynayo. Ah, maya, ataa laho ahay se u naxsanahay, haya anii ka sheekeeya. Markii uu qolka operationka soo gale, gabarta medicationka ku lace mooho, jiifkeetii nac gashe. Markaas labada lugteed kor aa loo qaada, normal waaye, markaas si fiican aa loo arkaraa. Iyo nursto maxay lahaata gadaasha uu doctorka taagnaayo. Maxaa isla, oh, haye, waa iska taagnaaya. Iyo markaas geedka saas waa loo furaa. Markaas maxaa arkaa caloosha, alihin caloosha, ilma gelinkeeta ko afka ilmaha gelinka ma qabtito, the vagina. And then if you look in this, maxaa qabtaa afka uu qoorta ilmaha gelinka u soconayo, markaas muxuu imaanaa by the womb. Laakiin ani ma ogeyn uu meeshaan khaaji ku jiro wax yariis ah. Markaas saasoo u fiirinaya, laakiin maxaa islahay geedkan muxuu saan u weyn yahay, muxuu u weynaay zeppelin camal uu saas dabada ku jira. Maxaa la waxaas ani ma arkin, ma kasaaye. Laakiin markaas waa warsada, muxuu saas geedkaas u weyn yahay saas dabada ku jiro? What's that? Markaas waa ii sheegta markii uu naagayaasha pregnant noqonayo, geedkaas waa sii weynaana iyo hoosuu usoo degaa. Laakiin hataa pregnant qabtid, qof kasta aa qabo geedka uu cervixka ilmaha gelinka Waska yaryahay, saanu u yaryahay normal, waxaas waa ku kasaa. Markaas waa fikira cabaar, waa fahmay. Markaas bubaxayka markii uu adiga hataa waa fiirin kartaa, muhiim waaye uu hataa dabada hore si fiican u fiirsatid oo caafimaadkaa ogaatid. Hataa adi ogeen, qof kale mu umaleynaa ku caawin karo kula ogyahay markuu wax xun meeshaas ku jira. Markii uu si kale ula ekaada, adi ma ogtid, because markii doktorka warsanay, haye, wax ma dareemta, si kale ma ula egyahay? Markaas maxaa isleeyahay, dakhtar, ani dawaday horey ma fiirinin, waxaas wax fiican ma ah. So muraayad soo qaad, dabada horey fiirso, muhiim waaye. Aniga ada ku sheekaa studie kalik see maanta la TikTok luu maraa, YouTube la geliy, saas dawadaa ugal. Okay, markaas vacuum ii sameyso, wax kasta uu yariiska waa lakusoo bixiya liiga. Markaas miiskii ligta an waxaa ahay, "Oh, don't look, oh, oops," saasaa ahay oo naxdinka. Laakiin I am traumatized. I will say I am traumatized. Every second uu meeshaas taagnaay maxaa ka fikiray protection, protection, protection at all cost. Like gabaryaal, idinka hataa waa nii sheekaa, I don't judge, laakiin ataa wax sameynaysid mat ninka, nimanka maxay lahaan, ah, maluu baahna protection, iska laaf. Maxaa waaye your worst enemy. Qofkaas wax xun uu kula rabaa, iyo ataa adi ula socotid, ad hataa wax xun aa jirkaa ula rabtaa. Protect like jirka iyo your womb, always use protection, because maxaa ani arka waxaas waa naxsanay iyo it looks so painful, but also maxaa waaye a big thing. So if you can like uu markarin, waxaasaa ka fiican mooho. It was a very interesting day, I would say. Wax badan aa soo barta. Wax markii arkaysid si kale waaye markii wax og tahay, because ani waa ogaay muxuu ahaa, laakiin markii arkaysid markaas waa le, ah, okay, ha, saasuu ku dhacmanaa. Naagtii waa ula hadla uu managerka, maxaa lahay, shaqadan ma umaleynayo uu everyday rabo ataa sameeyo, laakiin markii lii baahan yahay waa liisoo wac karaa. Markaas once a week, two times bil kasta waa nii imaan karaa, laakiin shaqo kale waa sii raadsanaa. Ha, so waa iska baxe and ha, yeah, be careful. Laakiin maxaa umaleynaa hataa episodekan kala imaanayo next week waa nii ka sheekeynaa see adiga protection u samayn kartaa oo markii ilma rabin laakiin waa rabtaa ataa nin sariir ula gashid, see markaas adiga protection uu fiican qab kartid. Okay, waxaas maxaa waay for the next week. Alxamdulilah, ani irikfa periodkay waa ii ku lace. Ani hataa mogan uu iku lace, ani xanuun ma qabin, wax ma qabin. So periodkan muxuu ahay very easy, very relaxing uu ahay, caafimaadtaa kusoo baxe. Iyo period maxaa ku jeclahay markuu liiga soo daadanayo, wax kasta uu caloosha hataa muxuu kaa noqonaa caafimaad iyo laqid uu weyn uu ku galaa. Weekendkan soo imaanayo walaalkay yariiskaa arkaa, waa ku faraxsanahay markii asi arkaayo, familkaya waaye iyo matcha a markaas cabnaa, waa iska sheekeysanaa. So waxaasaa sameynaa. Idinka hataa weekend iyo caafimaad iyo fun ani rajayna, iyo next weekaas maqli doonaa. Bye, love sisters.